Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe saar.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ay ka socdeen dibadbaxyo ay dhigayeen kalluumaysatada magaalada Boosaaso ay uga soo horjeedeen go-aankii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ay ahaa in kalluumaysatadu ay ka guuraan suuqa Nagfish, dowladuna ay albaabada isugu soo laabtay suuqaasi. Waxayna wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland oo kaashanaysa wasaaradda kalluumeysiga oo qaabilsan arrimaha kheyraadka badda ay sheegtay in kalluumaysatada loo wareejiyey suuq kumeel gaar ah, halkaasi oo ay kusii ganacsan doonaan inta loo dhisi doono suuq cusub iyo weliba marso ay kusoo xirtaan doonyaha kalluumeysiga. Kalluumaysatada ayaa go-aankaasina kasoo horjeestay, waxaana suuqan cusub ee kalluumaysatada sida kumeel gaarka loogu soo wareejiyey hirgelisay dhaqaalaha ku baxay bixisay dowladda Jabaan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Faarax Cawaash, ayaa waxa uu warbaahinta uu u sheegay in dhammaan kalluumaysatada magaalada Boosaaso ay qaateen go-aanka ah in suuqan ay kusii shaqeeyaan, isagoo sheegay in suuqan ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii loogu talagalay.
Waxaan maanta joognaa galabta suuqa cusub ee Boosaaso, suuqaas oo ay maalgelisay dowladda Jabaan. Waxaa jooga oo halkan aad ku aragtaan dhammaan kalluumaysatadii, dadkii lahaa doonyihii kalluumaysiga ahaa. Sababtaan halka u nimina maanta waxa weeye in aan dadkeenni danyarta ahaa, kalluumaysatadii ahaa, suuqan aan u diyaarinay oo aan ugu talagalnay inay kalluunkooda ku qashaan, ku iibiyaan, isticmaalaan, aan ku wareejinno. Suuqii hore waa laga guuray, waa lagu shaqayn kari waayey xaalad amni iyo xaalad nadaafad darteed. Marso sidoo kale iyaduna oo suuqay ku ag taallay, marse cusub baa loo dhisayaa. Dadkii baan israacnay shalay iyo daraad iyo maalmahan, sahan baan samaynay dhanka bariga iyo dhanka galbeedka, meeshii marse ku habboon iyagii baa tilmaamay, iyagii baa sheegay. Injineerro ayaa loo yeeray oo yimi. Injineeradii baa marsadii ay u sheegi doonaan siday u rabaan, maxaa yeelay doonyihiina ma dayacmayaan. Marsadaasaa loo dhisayaa. Suuq cusub oo kalluumaysina waa looga ag dhisayaa insha Allah. Dhankan waxay doorteen galbeedka ah oo eeraboorka xiga bay doorteen, halkaasayna ku shaqaynayaan. Dowladdu marnaba lagama yaabo inay dadkeeda dayacdo. Warar been abuur ah baa suuqa la geliyey, waxbana kama jirin. Dadkii baa la qalday oo been loo sheegay. Dadkii suuqan aan u diyaarinay, waadna arki kartaan suuqay hadda ay ku shaqaynayeen iyo kan farqiga u dhexeeya. Meel cidla oo bannaanay ku shaqaynayeen, aad u wasaqowday, amni aan ahayn bay ku shaqaynayeen. Maantana halkan ay ku shaqaynayaan. Nadaafaddii waa laga shaqayn doonaa insha Allah. Biyihii ceel buu leeyahay iyo haaman, waa la xoojin doonaa insha Allah. Biyo fiican bay heli doonaan. Berri waxay noqonaysaa in dadkii lagu wareejiyey miisaskooda. Halkan waxay leedahay 18 qol. Iskaashatada kalluumaysigaan dhisi doonnaa insha Allah oo heer degmo Boosaaso ah, doorashaan u qaban doonnaa. Markaan iskaashatadii heer degmo dhisno iyo degmooyinka kale baan samayn doonnaa iskaashato heer gobol, kadibna iskaashato guud oo dallad heer Puntland ah. Qolalkan laba xafiis baa laga siin doonaa iskaashatada. Dad waxaa jira kalluunka gobollada u dira, qofkiiba qol baa la siin doonaa iyaguna insha Allah. Waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a kalluumaysatada Boosaaso oo ay warbaahinta Daljir la xiriirtay si arrintan ay wax uga weydiiso ayaa noo sheegay in qaar ka mid a kalluumaysatadu ay tageen suuqaasi laguna qanciyay inay ku ganacsadaan. Arrintan ayaa muujinaysa kala qaybsanaan kalluumaysatada magaalada Boosaaso dhexdooda ah, kuwaasoo aan lahayn iskaashato guud oo ay ku midaysan yihiin. Ma cadda ilaa iyo hadda in suuqan lagu wareejiyay kalluumaysatada Boosaaso khidmad ay uga qaadi doonto dowladda Puntland. Xasan Hekel, warbaahinta Daljir, Boosaaso.